Gobolkaasi maanta faruu ka baxaya. Xaaladdu halkay taagantahay, wallaahi meel ka daran bay tegaysaa. Haddaad soo xallin weydaan, meel aan la mahadinin oo laga naasnaasii tegaysaa. Salaamullahi calaykum Soomaali Maxamed, meel kastoo dunida daafiya ka joogtaan waan isalaamayaa. Halkan maanta dhowr kelmadood baan ka odhanayaa. Kelmad waxaan leeyahay nimankaa wasiirada ee gobolkaa Selel ku wajahan ee gobolkaa Selel tegey baan yaan hal kelmad odhanayaa. Gobolkaa Selel laba qodob, laba dhibaato baa ka jirta. Labadaa dhibaato haddaad soo xallisaan unbuu gobolkaasi amni noqonayaa, waxa kuri u degayaa. Laakiin labadaa qodob haddaad soo xallin weydaan, gobolkaasi maanta faruu ka baxaya. Xaaladdu halkay taagantahay, wallaahi meel ka daran bay tegaysaa. Haddaad soo xallin weydaan, meel aan la mahadinin oo laga naasnaasii tegaysaa. Labadaa qodob maxay yihiin? Kow, ninkaa bara saabka isu sheegay jiif caaqilka ee cusuriga ee qabyaalaystaha, kow waa inaad beddeshaan. Qodobka labaad waa inaad waxaa xeerkaa waxaan ku yidhi xaaraanta Itoobiya laga soo waariday waa inaad joojisaan. Labadaa qodob haddaad samaysaan, gobolka waad ku guulaysanaysaa. Laakiin labadaa qodob haddaad samayn weydaan, meesha waxaan ku yidhi mahadin baa ka dhacaya. Waxaan halkan dhammaan waxaan toos ula hadlayaa wasiirada gobolka Awdal matala, khaasatan ninka la yidhahdo Axmed Yaasiin Sheekhalan Yaalle. Axmedow, gobolka sidii lagu taageersanaa waad ogeyd, sidii maamuuska iyo sharafta aad ku dhexlahayd waad ogeyd. Maanta midun baa kula gudboon: ama waxaad gali un taariikhda baalka dahabkaan baad gali, ama taariikhda buugga madown baad gali. Axmed Yaasiin intaasaan ka gudbayaa. Halkan waxaan kala hadlayaa gandaha beelweynta Gadabuursi ee ugaas ku sarreeyaan kala hadlayaa. Qowmiyadda Gadabuursi ee degan gobolka Gabiiley, Awdal iyo Selel go'aan bay niga sugayaan. Doraad baad shir gasheen, ilaa maanta ilaa shalay go'aankii ma soo bixin. Dadkani waxay niga sugayaan go'aan geesnimanay niga sugayaan, go'aan aayahooga wax ka taray niga sugayaan, go'aan ay ku farxaan bay niga sugayaan. Waxaan leeyahay go'aanka dadkan u soo saara, ininkay nii dhegtaagay, dadka ininkaa matela. Cid kale ma matesho, walaa xildhibaan baa matelin, walaa wasiir baa matelin. Dhammaantood kuwaas waxay noqdeen waan ognahay, dadkooga waxay siisteen waan ognahay, laakiin.